Maanta guulo waaweyn baan gaadhnay. Waxaa ka mid ah dee guulaha.
Alea, Xasan Maxamed ankel. Idaaltu. Xasan Maxamed idaaltu.
Waa guulihii maanta la gaadhay. Dhulkii ay waxa weeyaan ay fadhiday ama fadhiisimihii ama meesha maalinkii dhoweytay, haddana waxa weeyaan ay Canfartu qabatay baa dib looga soo celiyey. Meeshaana waxaa la yidhaha Soomaaliyey, halkaas waxaa la yidhahdaa Xori baa la yidhahdaa. Marka maalinkii dhoweytay qabatay, dib baa looga soo celiyey, dib baa looga soo celiyey. Haddana horaa loo soconayaa. Guluhu da way socdaan. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahayo haddaan taa ka qabanno, waxaan leenahay alxamdulilah. Taa ka dhul ah haddaan soo celinno, waxaa la yidhahdaa shukri, alxamdulilah baa la yidhahdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahow mahadda adigaa iskale. Ilaahayow dhulkii noo soo celiyo, ilaahow adigaa mahaddaa iskale. Ilaahow Canfarna waxa weeyaan caqligii buu Ilaahay ka qaaday. Ilaahayow caqliga miskuwi ka geliyey. Ilaahay weynaayo, ilaahow caqliga u soo celiya. Dhul baan helayaa oo dhul baan dadka qaadanaya buu Ilaahay caqliga ka geliyey. Ilaahow caqligaaga maskaxdii ku soo celiye. Ciyaalkaygu waa dhammaaday. Canfar dhallinyarteedii wax alla wixii mustaqbalha uu ka dhammaaday. Halka jiidaas waxa weeyaan galbeedka gobolka City meesha la yidhahdo Soomaaliya, halkaasay ku dhammaadeen dhammaantoodba. Xataa dumarkii baa laga qabtay. Dumarkii afar qof bay dhegaystaan oo baardaabagaashiina oo dhulkan iska jooga oo qurbaha iska jooga oo jawdega ku jira bay dhegaystaan Canfartu. Ilaahow aqliga u soo celi, waa dad islaame. Haa, maxaabiistana waxa weeyaan haddaan Soomaali nahay, maxaabiista waxa weeyaan maxbuus waa la garanayaa. Rasuulku waxa weeyaan uu sheegay dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sala Allahu alay wasalam, dadka Soomaaliyeed ee maxaabiista qabtay ee maxbuuska maanta haya raggaas maxaa keenay? Islaam hadduu yahay maxaa keenay? Dadku ku soo duulay waxa weeyaan waxaa lagu jiraa waa bishii waxa weeyaan barakaysna, waa meel waa waxaa lagu jiraa waa yoom alcaraf waxaa lagu jira waxa weeyaan waa la sooman yahay. Hadduu islaam yahay maxaa keenay? Maxaa keenay? Waxa weeyaan waa bartamihii ama xundhurta saa u taqaanaan ee dowlad deegaanka Soomaalida weyn waxay doonayaan inay qaataan ama ay ku dagaalamaan. Markaasuu kuleeyahay islaam maanta waa ka hadda aqligu imika u soo noqdo. Aqligu wuxuu ka galay, aqligu wuxuu xaggan buu usoo noqday, maskaxdu usoo noqday. Laakiin marka hore dhul qaado ayaa waxa weeyaan lagu soo tashkiiliyey. Laba oday baa waxa weeyaan aaway labadii oday waan raadinaya. Laba oday, Mece ninka la yidhaahdo iyo Cabdu Cali Mirix ninka la yidhaahdo ama Mirix sidaa u taqaanaa. Aaway labadaas nin mee? Labadaa nin mee? Halkee bay ka dhaceen? Halkee bay mareen? Maxaa ku dhacay? Shalay halka Xooriye maanta waxa weeyaan la qabtay. Shalay way ka dhaantaynayeen oo waxa weeyaan luqadoodii bay ku dhaantaynayeen, luqadda Canfartay ku dhaantaynayeen. Maanta dee waxa weeyaan wixiiba waxa weeyaan meel baa la saaray. Anigu waxaan leeyahay muxaabiistaas maxbuus marka la qabta dee lama dilo, lama bahdilo. Waxa weeye gacantaadii ku jiraa, xarkaa ka fura, hagaajiya, jaw degan ha galaan. Dhallinyarta qabatayna waxa weyn waa dhallinyar Soomaaliyeed. Maalinkii dhowta waxay Canfartu lahayd annagu qofkaan qabanno waan wanaajinaa, waa been. Waryaa waxaan la hadlayaa ragga Gadabuursi baan la hadlayaa. Soomaalida kaleyta waxa weeyaan uma niikiso waxa weeyaan Canfar. Soomaalida kaleyta Canfar uma niikiso, cid kalena uma niikiyaan. Waxa midiyaha ku jira ee waxa weeyaan Gadabuursi. Horta Gadabuursigu muu isqabin? Reerkan Gadabuursi la yidhi isma qabta miyaa horta? Waxa u niikinaya ee hor socda ee Soomaalidu sanbay wax u gashaa, Ciisuhu dadka waxa weeye qofku qabto qoortu ka gooyaa, Soomaalidu sidan bay samaysaada ku hayo waa Gadabuursi weeyaan. Gadabuursiyow, war waxa weeyaan adigu xaggeed maxaa tahay adigu? Maxaa tahay adigu? Ma Soomaali baa tahay? Maya, ma Oromaa tahay? Haddaan Oromo lays qabto waxaad leedahay waxaan Oromaan ahay baad leedahay, Oromo Cali baad tahay. Haddii Amaaro lays qabto Amaaro Cali baad noqonaysaa. Haddii maanta waxa weye waa kan Canfar baa lays hayaa, Canfar Cali baad noqotay. Maxaa tahay adigu? War taariikhdaada waan ka xishoonaynaa oo dadka inaan u sheegnaan iska diidannahay. Odaygii Aala Boora inuu ku dhalay waa la wada garanayaa.
Hay, Oromada waxa weeyaan buuraha ula baxdaa Gaalana Guraaja, iyaguna waxaa la yidhahdaa Gadabuursi baa la yidhahdaa. Walaalayaal, Gadabuursi baa iyaga la yidhahdaa, Gaalana Guraaja baa iyayay ka soo tafiirmeen. Baki bay la baxeen oo meel Baki la yihahdaa jirto Oromada oo waxa weeyaan dhallinyar ay nii soo sawiri doontaa. Waxaa kaloo jirta meeshana Boorama ula baxeen, Boorran baa jirta oo magaalada ay la baxeen, magaaladiisa ugu xusaan baa la yidhi, Boorran baa iyagana loo bixiyey iyo Boorama ayaa la yidhahdaa. Marka tafiirtooda waa la iska garanaya. War Soomaali waxbaa ku daba dhuumanina, insha Allah inigana waa nii soo soconnaa. Waad fadhiisan weydeen ma inigoo sidana, inigoo qofkii la qabtaba Soomaalida tiraahdo waxaan ahay Gadabuursi ay tiraahdo, yacni si loo daayo ayaad waxa weeyaan dadka dhibaysaan ood basaasaysaan oo dadkii qofka alla qofkay Soomaalisayaan u soo raacaysaan. Waa kan imika eeg sidaas oo rag iska dhicinayn ya ayaa haddana kule ayaa hadal daynay, ayaan hadal daynay. Marka iyaga ku dheeraan maayo, waxa weeye waa nii soo soconnaa. Boorama kor insha Allah waad u dhaafi doontaa. Boorama insha Allah waa ni dhaafin doonaa, waa nii soo soconnaa. Howlahan markaan iska soo dhammayno Gadabuursiya waa nii iman doonaa. Raggaasaa nii iman doonaa, anaa ku tusaya sug, anaa ku yar tusaya sug, ragga ku iman doona. Be careful baan leenahay. Gadabuursiyow, faraha kala bax arrimahan aad ku jirtid iyo miidiyahan iyo sheekadan iyo sheekadan dumarka aad dhex socotideed, waxa weeyaan aad miidiyaha aad ka bootaynayso iyo canfartaad waxa weeyaan aad dhex socoto eed meesha ay meesha ku jiraan aad ugu jirto, iska daa, gunnimay kugu tahay, doqonnimay kugu tahay. Intaas adiga ku odhanaya. Waxaan u soo noconayaa guulaha. Nimankaasi way guulaysteen, Ilaahay garabkooga ha jiro. Waxa weeyaan inta halkaa nagaga dhimatana Allah u naxariisto, Allah noo boogadhayo. Waxa weeyaan kii waxa weeyaan dhaawaca dhallinyaraduna maanta waxa weeyaan way cibaadaysteen, hawshuna way soconaysaa insha Allah. Waxaan leeyahay Canfar waa inay waxa weeyaan Hawaas carruurteeda ay kasii gurato, waa inay waxa weeyaan Mille carruurteeda kasii gurato, waa inay ilaa iyo waxa weeyaan Gawaana carruurteeda kasii gurato. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa Canfar inay waxa weeyaan dhulkaa iskaga tagto, ay kasii cararto. Haa, dhulkaas waa inaad waxa weeyaan carruur baa hodhow layga qabtay, carruur baa layga dilay, carruur baa saa laygaga sameeyaad odhan doontaa. Carruurtaada hadda sii guro, carruurtaada hadda sii guro. Anigu intaasaa ku leehay. War waa la guulaystay, waa la cibaadaystay, jawdegan baa la galay, hawshuna way socotaa. War ha la soo garab istaago geesiyaasha, geesiyaasha garab ha la siiyo, geesiyaasha garab ha la siiyo. War inta halkan iga daawanaysa waxaan leeyahay war sii sheergareeya, sii sheergareeya walaalayaal, sii sheergareeya, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Guulaystaan leeyahay, guulaysta. Wax alla waxaan idhahda ma jirto, bas waan duceeye uun. Maasha Allah, meel fiican ba wax inoo maraysaa. Intii waxa weeye qurbaha joogta ee yoogarkii carruurteeda iska haysatay, ciyaalkeyga waxa weeyaan ciyaalkaasi Canfarta jajabinaysae horow socdooda ku haysana, waxaan leeyahay waxa weeye cashir ha u noqoto, cashir ha u noqoto, cashir ha u noqoto. Kuwa ciyaalka halkan ciyaalkooga waxbay ka bartaan dadka qurbaha jooga, waana Canfar.